Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa tan iyo markii uu dhashay sanadkan 2023-da waxaa saadaal badan laga bixinayay, islamarkaasna khubradu ay hadal haysay in sanadkan uu yahay sanadkii ugu hadalhaynta badnaa inuu dhaco dagaal nuclear. Arrintaas waxa ugu wacan dagaalka waddanka Ukraine ka socda oo ay ku lug leeyihiin si dadban iyo si toosa quwado waaweyn oo ku hubaysan hubka nuclearka. Haddaba barnaamijkeenna maanta waxaynu dib eegis ku samaynaynaa dunida inta jeer ee la isticmaalay hubka nuclearka, inta la tijaabiyey iyo guud ahaanba macluumaadka ku saabsan quwadaha hubka nuclearku sida ay ugu kala hubaysan yihiin. 1945-kii ayaynu ka soo bilaabaynaa. Waxaynu markaasi warbixintan si faahfaahsan ugu eegi doonaa qodobkaas.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo isku soo ururiyey macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, dunida waxaa la leeyahay hadalhayntii ugu badnayd ayaa lagu jiraa oo ku aadan isticmaalka hubka nuclearka. Tijaabada hubka iyo isticmaalkiisaba markaa dib u raacday, goormay soo bilowdeen arrimahan? Imise wadan baa tijaabiyey? Macluumaadkaas baan hadda inooga waran.
Mawlid, waa mahadsan tahay. Hubkan nuclearka haddii si kale loo dhigo waa hubka sida baahsan wax u gumaada, waxaana lagu sheegaa in uu yahay wixii ugu xumaa ee abad uu bini aadamku sameeyo. Hal bam in ay disho boqolaal kun oo qof ama tobanaan kun oo qof wax akhlaaqiyaadka bini aadamka ku fiican maaha. Intaa marka la yidhaahdo, 78-dii sane ee ugu dambeysay ee kasoo wareegatay 1945-tii bishii July 16-keedii ayaa markii ugu horreysay dowladda Maraykanka ay nuclearkii ugu horreysay ku tijaabisay Jornada del Muerto saxaraha la yidhaahdo. Waxaana qaraxaasi lagu sheegay inuu ka dhacay koonfurta Los Alamo ee New Mexico. Waxaa sidoo kale tijaabantaas lagu sheegay in lagu qarxiyey saxaraha korkiisa ilaa iyo saddex bom. Qaraxyadaas ayaa waxaa ka dhashay baa laleeyahay qarax awoodiisa uu gaarayo 18.6 kilotan, waana markii ugu horreysay ee ebed nuclear la tijaabiyo. Bil gudaheed inta aynan kasoo wareegin tijaabintaas ayaa dowladda Maraykanka labadii bam ugu horreeyey waxay ku dhufteen magaalooyinkii Japan ee Hiroshima iyo Nagasaki, waxayna dileen in ka badan 100,000 oo qof, waxaana dhaawac iyo dhibaato kale ay ka gaartay dad lagu qiyaasay 200,000 oo kun.
Waa gartay. Dabcan Maraykanku waa waddankii ugu horreeyey ee isticmaalay hubka nuclearka. Ilaa iyo haddana waxaa la sheegaa dalka Jabaan, gaar ahaan magaalooyinkaasi, in ay ka jirto saamayntii iyo waxyeeladii ka dhalatay nuclearkaas la riday. Waayahay, dhanka tijaabooyinka markaynu eegno, yaa sameeyey marka tijaabo quwadahan adduunka, Maxamed?
Tijaabooyinka nuclearka ee la sameeyey marka la isu wada geeyo waxaa lagu sheegay inay tahay 2056 tijaabo laga soo bilaabo 1945-tii. 2056-daasi markii afar loo qaybiyey qayb ka mid ah waxaa lagu tijaabiyey hawada sare. Nuclearka marka la tijaabinaya laba si ayaa loo tijaabiyaa: dhulka hoostiisana waa lagu tijaabiyaa, dhulka oogadiisana lagu tijaabiyaa. Dhulka oogadiisa marka lagu tijaabiyo waxa weeye hawada wasaqeynaya. 507 ka mid ah ayaa hawada lagu qarxiyey.
Kuwaasoo faafiyey shucaac hawada ku faafiyey iyo sun. 1963-dii ayaa lasoo saaray qaanuun lagu mamnuucayo in hawada lagu wasaqeeyo nuclear. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ayada laftirkeeda tijaabisay 2000 ee tijaabo kala bar, 1030 tijaabo ayay samaysay intii u dhexaysay 1945-tii ilaa 1992-dii. Itixaadkii Sovietiga, waddanka u dhaxlay Ruushka, ayaa isna waxa uu sameeyey tirada ugu badan ee tijaabo ah ee nuclear lagu sameeyo, wuxuuna sameeyey 715 tijaabo intii udhexaysay 1949-kii ilaa 1990-kii. Itixaadkii Sovietigii bamkiisi ugu horreeyey wuxuu tijaabiyey 29-kii August 1949-kii, waxaana loogu magac daray RDS qaraxaasi, waxaana lagu qarxiyey meesha la yidhaahdo Salamatisk ee ku taala goob ka mid a dhulka haddeertan xukuumadda Kazakhstan hoos yimaada oo nuclearka uu ku tijaabin jiray Itixaadka Sovietiga. Guddi loo xilsaaray mamnuucidda tijaabinta hubka ayaa waxay sheegeen in Itixaadka Sovietiga uu tijaabiyey 456, uu ku tijaabiyey isla goobtan Samabalistka la yiraahdo ee ka mid a waddanka Kazakhstan. Meesha waxaa la xiray August 29-keeda 1991-dii, waxaana Qaramada Midoobay ee maalintaasi ku sheegtay maalinta caalamiga ah ee looga horjeedo tijaabinta hubka nuclearka sanadka markuu ahaa 2009-kii.
Waa garta, waaya. Marka waxaa jira, marka laga tago Ruushka iyo waddanka Maraykanka ama Midowga Sovieti, waddamo kale oo ayaguna tijaabooyin sameeyey. Maxaynu ka ognahay waddamadaas kale, Maxamed?
Waddamadaasi marka la barbar dhigo labadan dal aan kor ku xusnay, Ruushka iyo Maraykanka, tijaabintooda ayaga aad bay u hooseysaa. Faransiiska ayaa 210 tijaabo sameeyey, halka Britain iyo China tijaabada ay sameeyeen marka la isku dara ay tahay 45. India ayaa saddex tijaabo ah samaysay, halka Bakistan ay laba tijaabo keliya ka samaysay. Kuuriyada Waqooyi ayaa baryahan dambe tijaabooyin sameynaysay. Sanadkii 2017-kii waxa ay tijaabisay bamkeedii lixaad, bamkii adduunka ugu cuslaa ee la tijaabiyo ee nucleara ayaa waxaa lagu qiyaasay inuu ahaa mid ay dhulka hoostiisa ku qarxisay Kuuriyada Waqooyi, laguna sheegay inuu dhulgariir sameeyey ah cabirka dhulgariirada 6.3. Hase ahaatee, qaraxii ebid ugu weynaa ee nuclear ah waxaa tijaabiyey 1961-dii waddanka Itixaadka Sovietiga, wuxuuna ku qarxiyey bamkaasi meel la yidhaahdo Sataboma oo ku taala Novaya Zemlya, waqooyiga ee wareega dhulka loo yaqaano Arctiga oo barafka fadhiisto ee ku taala cirifka waqooyi. Waxaa lagu qiyaasay qaraxaasi culayskiisa inuu ahaa 50 megaton, oo u dhigantay baa laleeyahay 3300 oo goor inuu ka badnaa bamkii uu Maraykan ku dhuftay Nagasaki iyo Hiroshima. Bamka ebed ugu cuslaa uu Maraykanka rido waxa uu bamkaasi ka culays hooseeyaa 35 megaton. Maraykanka bamkiisa ugu cuslaa ebed waxa uu noqday oo keliya 15 megaton, halka Ruushka bamkiisa ugu cuslaa uu noqday 50 megaton. Macnaha waxaa weeye, waxaa la dheer yahay markay ugu yaraato 30, waxaa laleeyahay 35 ayaa la dheeryahay. Marka waxaana lagu qarxiyey bamkaasi Uu Maraykanku ku qarxiyey meel ka mid a saxaraha ku yaala New Mexico. Waxaa sidoo kale ayadana la sheegaa in bamkaasi uu ku baahay dhul baaxaddiisu gaarayso 18,000 oo kilomitir oo square ah. Tijaabooyinkaasi aad arkayso waxa ay noqdeen kuwo wasaqayn joogtaa hawada u geystay.
Waa garta. Waan u imaanaynaa dhibaatada bini aadamka ay u geystaan iyo wasaqowga, laakiin xaggee lagu sameeya marka tijaabooyinkan, Maxamed?
Dhul badan ayaa tijaabooyinkan lagu sameeyey. Faransiiska wuxuu tijaabooyinkiisa nuclearka ku sameeyey Gabus Blue oo ku taala saxaraha waddanka Algeria, sababtoo ah waddankaas Faransiiska xoog ku haystay. Waxaa kaloo tijaabo lagu sameeyey meelo fara badan oo Maraykan ka mid ah, gobolada Nevada, New Mexico, Colorado, Mississippi. Tijaabooyin kale sidoo kale waxaa lagu sameeyey dalka Australia, China, India, Kazakhstan, Kuuriyada Waqooyi, Ruushka, Bakistan, sidoo kale French Polynesia, Critimi, Marshall jasiiradaha la yiraahdo, Prince Edward jasiiradda la yiraahdo ee badda Hindida ku taala. Goobahaas oo dhan ayaa tijaabadaas lagu sameeyey, bariga iyo koonfurta Pacifiga iyo Atlantic Oceanka. Meelo fara badan oo adduunka ka mid ah ayaa qaraxyadan lagu tijaabiyey.
Waaya, aan u imaana marka, maxay yihiin marka waxyaalaha bini aadamka iyo deegaanka iyo cimilada ay ku yeeshaan ama raadka ay ku yeeshaan tijaabooyinkan dhanka bini aadamka iyo guud ahaanba cimilada marka la fiirsho ama deegaanka ama bay'ada?
Bay'ada nuclear lagu qarxiyo muddo badan ayaa areadaas oo dhan ay sun lahaanaysaa, caafimaadka bini aadamkana khatar ku ahaanaysaa, iyo xoolaha iyo xayawaanka duurjoogta ah iyo xoolaha dadku dhaqdo. Cawska ka baxa dhulkaasi xoolaha dadku dhaqdo hadday daaqaan, bini aadamkay kusoo noqonaysaa. Bini aadamka waxaa la sheegaa in wasaqaynta hawada, gaar ahaan shucaaca, in uu bini aadamka caafimaadkiisa saameyn ku yeelanayo, oo ay ka mid tahay qofka lalabo, inuu matago, inuu maalmo gudahooda dhinto. Waxyaabaha kale oo la sheega ayaa waxay tahay waxa ay khatar ku tahay dadka goobjoogga ah goobaha lagu qarxiyo. Tusaale, dowladda Britain ayaa 1957-dii ilaa iyo 58-dii tijaabooyin samaysay. Waxay sidoo kale tijaabooyin samaysay 1999-tii, waxayna ku samaysay meelo kala duwan. 2500 oo ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay ama goobjoogga ah goobta lagu sameynayey nuclearkaas lagu tijaabinayey oo howlgab noqday ayaa la diiwaan geliyey wax ku dhacay. Waxaa la sheegay lafahooda ama qolfooftooda in lagu arkay inay kheyr caadi noqdeen. 30% raggii waa dhinteen iyagoo aan 50 sano gaarin. Sumayntaasi ayaa waxa ay dhib ku geysatay oo kale in jirka bini aadamka ay ku samayso wax la yidhaahdo brain. Brain macnaha waxaa tii gowrac maaha, jirkaaga in dhexdiisa bira ku samaysmaan, caloosha, sambabada, meel aan bir loogu talagelin bir ku samaysmaysaa, sababtoo ah jirka bini aadamka chemicalsa ku jira. Suntan soo gelaysa waxa ay samaysaa ironing wax la yidhahda ay samaysaa. Ironingna waxay leedahay saameyn ayay caafimaad ku leedahay. Waxyaabaha kale oo la sheegaa waxay tahay qaraxan xilli xawliga uu ku socdo iyo dhibka uu geysanayo ayaa Bini aadamka daqiiqadaha ugu horeeya dadka ay bam ku dhacdo ma noolaan karaan. Kuwa hanfiga uu gaaro, sambabada iyo uurka iyaa gubanaya. Marka waxaa weeye waa cadaab weeye, cadaab adduunye weeye, waana arrin dhibkeeda le weeye. Sawirro waxaa ku jira baraha bulshada oo lagu sharaxayo sida jirka bini aadamka ay ka dhigayso. Haddaa aragtadna waa qaracmaysaa. Waddanka la yidhaahdo Japan ee bamka waddankii lagu dhuftay ugu horreeyey, kumanaan kun oo qof ayaa 100,000 ay marka hore nafta ay gow tiri iyo 100kii dhaawacyada qabay marka laga gudbo, kumanaan kun oo qof oo kale ayay saameyn ku yeelatay, siyaabo fara badan u yeelatay. Waddanka uu muslimku degan yahay, gobolka Ruushka ah ee Itixaadka Soviyeetiga ay ku tijaabin jireen, Kazakhstanna, ilaa ay hadda waxaa dhasha dad uu isirkooda doorsamay oo naafanimo ku dhasha ama madax weyn, dumarka oo weli dhiciya, ilmo aan luga iyo gacmo lahayn, dad indha xumo ay ku dilayso sawirkooda markaa aragtid. Marka dhibaato weyn ayay bahashaani bini aadamka u geysataa. Sababtaasna weeye sababta kale dhalisay in la ololeeyo in la joojiyo in bamkan lagu tijaabiyo oogada dhulka, dhulka hoostiisana. Kuuriyada Waqooyi hadda midka ay tijaabisay dhulgariirada ugu khatarsan, kasoo qaad dhulgariirkii ugu dambeeyey ee sanadkan horraantiisa ku dhuftay wadamada Turkiga iyo Suuriya, cabirkiisa wuxuu ahaa 7 dhibic xoogaa. Dhul dhaqaaqa uu sameeyey nuclearkii ay Kuuriyada Waqooyi tijaabisay ayaa waxaa lagu sheegay inuu gaaray 6.2. Waad arkaysaa marka dhibka uu leeyahay. Tan kale oo ayadana xusida mudan waxa weeye, hawada sare ayaa dayax gacmeed uu Maraykanku leeyahay waxa uu ka arkay qarax weyn oo ka dhacay jasiiradda Edward la yidhaahdo oo tijaabin nuclear lagu sameeyey. Labada dal ee tijaabintaasi lagu tuhunsan yahay waa Israa'iil iyo Koonfur Afrika. Waa cidda keliya oo naga maqan weye. Marka adduunka oo dhan dalalkaas xaynta ah ayaa nuclear haysta, iyagaana hadda gaar ahaan labadii dowladood ee ugu waaweynaa, Maraykanka iyo Ruushka, ayaa hadda waxaa laga baqayaa haddii ay dagaal isku fara saaraan in dagaalku uu nuclear noqdo.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waa inoo barnaamijka xiga. Si aad u hesho macluumaadkan iyo barnaamijyada xiisaha leh ee aynu soo gudbinayna, nagu soo biir. Sidoo kale dhanka baraha bulshada ayaad nagaga soo biiri kartaan. Waxaad ku mahadsan tihiin. Nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Waa mar kale iyo Xayaat Hotel oo dib u dayactir lagu sameeyey, islamarkaana aad loo qurxiyey. Qaybta cuntada ee Hotel Xayaat waxaad ka heli kartaa cuntada noocyadeeda kala duwan iyo cabitaanno qabow iyo kulaylba. Xayaat Hotel waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn, waana goob ku habboon nasashada iyo in wakhti lagu qaato. Xayaat Hotel, ku xasil oo ku xayaat. Xayaat Hall waa goob loogu talagalay shirarka iyo xafladaha. Waa goob loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii loo baahnaa sida qaboojiyayaal iyo hawo macaan. Xayaat Hotel waxa uu ku yaalaa kilomitir 4 magaalada Muqdisho. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ku xirnow Xayaat Hotel.